Waxaan u mahadnaqayaa maanta nabadda halkaa aynu u fadhino cid kasta oo maanta gacan inaga siisay, dhallinyariyo waayeelba, ayaabaan Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro leeyahay. Arrintii shaqaaqada ka dhacday hawdka gobolka Togdheer, waxaad shar moodayso khayraa jira, waxaad shar moodayso oo khayraa jira. Waxaynu ka qaadnay isjacayl baynu ka qaadnay, walaalni baynu ka qaadnay, khayr bay ku dambaysay. Waxaa la yidhi oo Soomaalidu tidhaahdaa, haani guntay ka tolantaa, haani guntay ka tolantaa. Markii aynu soo baxnay, labada beelood hoggaamada ugu sarreeya waxaannu isla qaadannay, maadaama haani gunta ka tolanto, in labada beelood ee walaalaha ahi isku fulan yihiin, dhammaysanna karaan xaajadani. Sidaasaynu u sheegnay cid wal oo walaalaheena. Guusha koowaad ee maanta halkaa ka dhacday, kalsoonidii ay labada beelood ku bilaabeen ayaabaa kow ka ah, oo ah halkii laga guntay nabadda. Walaalaheennii kale ee meel walba degganaa ee aynu u sheegnay in aynu dhammaysanaynaa, maanta waa faraxsan yihiin, waana inoo ducaynayaan, waanayna hambalyaynayaan si meesha sharafta leh ee arrintii inoo marayso ee taa ku bushaaraysta. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhallinyaradu waa cutubka ugu adag ee bulsho leedahay ama caalamku leeyahay. Halkaasay noogu yimaadeen. Wacyigelin baanu bilownay. Qoladii u dambaysay 80 bay ahaayeen tiradooda ku dhowaad. Halkaasay noogu yimaadeen anigii Dhaga Weynihi odayaasha halkaa fadhiyey. Waarba nabad sheega. Waa labadii xaafadood ayaabay gacmaha hayshaystaan, shaaribaa iska dhukanayaan. Halkaasay noogu yimaadeen. Waar mar haddii xooggeenii inoo yimid baan ku yidhi Dhagaweyniya Sheekh Alaxmarkii raggii Sultaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo waxaan ku yidhi, arrintan waa laydh Ilaahaye, maasha Alla ku bishaaraysto, maasha Alla dhaha. Way nala kaftameen. Waxay yidhaahdeen, odaygan Sultaan Xasan ah heeseenuu jecel yahay baanu qaadayna, warba nabad sheega. Markaan ku nidhi, waxay yidhaahdeen, nabaday, nabaday bay yidhaahdeen, nabaday shayddaanku kaa naaran. Annaguna halkii baanu ku birqaanno, waa la heestay anigii odayaashii kale meesha fadhiyey. Way noo bushaareen oo xooggii inoogu adkaa dhallinyaradu, dhallinyaradu waa xooggii inoogu adkaa. Farxad bay noo noqotay, sharaf bay noo noqotay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa marxaladdii koowaad ee xabad joojinta. Dadku raggu waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Markii ay arrintaasi ina soo gaadhay, halkaa shirarkii madax dhaqameedka labada beelood u fadhiyeen wuxuu ka bilaabayay salaadda subax, kulamo gaargaara iyo kulamo guud oo aan wada fadhinno oo aanu dhegta ku hayno, maadaama nabadgelyadu u baahan tahay ilaalin xooggan iyo heegan buuxa oo laga ilaalinayo wixii wiiqaya. Habeenkii waxaanu seexanaynay 1da iyo barhka amba 2da. Markaannu nabadda ogaanno eenu la hadalno ilaa haydhtuulayaasha tii Ilaahay waa inagu soo guuleeyey. Waxaan ku soo ururinaya, ku soo dhowaadayey, marxaladdii wejigii hore wuxuu inoogu soo gabagaboobay arrinkeen iyo aqbalkeen labadii beelood ay dhexdoodii dhammaysteen. Sidaasaa xabaddii lagu joojiyey. Phase two-gii baa bilaabmay. Phase two-giina waa kala durkintii ciidamada. Xalay maahay, habeen hore ayaa guushii ugu weyneed ka soo hoyatay oy labada beelood iyagoo iskoodu socda ay kala fogeeyeen, kala rarnay oo aanu kala rarnay ciidamadii oo inamadayadii halkaa ugu tagnay. Guddiyaanu saarnay min 15 xubnooda oo gebigooduba heegan u ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inamadii dabka sitay ee dabxigeenka ahaa. Wax allo waxaad noogu talisaan odayaashayadii haddaad tihiin baannu diyaar u nahay bay yidhaahdeen.
Waxaanu ka naarnay shaydaankii baanu ka naarnay, shaydaankii baanu ka naarnay oonu xabaalnay. Diyaar waxay u noqdeen inay nabadda adkeeyaan. Halkaa markii phase-kii labaad ku soo dhammaaday, phase-kii saddexaad oo maanta dhaartii ah oo halkan lagu dhaarinayo, arrintu waa dhaar dhaqan, waa dhaar dhaqan oo waxaynu halkan ku dhaarinaynaa odayaasheennii sharfanaa iyo guddiyadii dhinacyada oo aynu gebigoodiiba u soo xulnay. Halkani ayaynu ku dhaarinaynaa oo min 21 xubnooda. 21-kaasi sidii dhallinyaradu shaarubaha iskaga dhukadeen bay xafladda dabayaaqadeeda iyaguna laabta laabta isku saarayaan. Intaasi markay noo dhacdo, insha Allahu bismillaahi kariim, waa la qorshayn doonaa bixitaankii meesha loo baxayey iyo waxyaabahaasi waa noo dambeeyaan, iyo xaajada fadhigeedii la fadhiisanayey ee loo fadhiisanayey, xaaje qaadku fadhiisanayeen ayay noogu xigto oo gebagabadiiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inta samaha jecel waynu arkaynaa oo waa dhammaanteen. Ha, dhaartu waa 25 ayuu Cabdigoodii sheegay. Ha, afar afar baa lagu kordhiyay, afar afar xubnood waaye. Allahu akbar. Inta samaha jecel waa 99.9%. Inta inaga dhimanna Ilaahay baa inaga filan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.